Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya su'aal ayuu weydiiyey: "Miyaan idiin sheegaa duco? Ducadaas midkiina hadduu akhristo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadayo welwelka, murugta, kalinimada iyo culayska oo dhan. Waa duco haddaad akhrisid Ilaahay qalbiga kuu qaboojinaya. Waa duco haddaad akhrisid Ilaahay kaa saaraya murugada, xaaladaadana batalaya." Saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Haa, Rasuulka Ilaahayo, noo sheeg." Nebiga wuxuu ku jawaabay: "Waa ducada Nebi Yuunis, ducadaasoo macaanka badan. Nebi Aadam ayaa ku ducaystay, Nebi Yuunis ayaa ku ducaystay, nebiyada ayaa ku ducaystay, Nebi Muxamedna wuu noo sheegay ducadaas waa laa ilaaha ila Allah, subxaanaka innii kuntu min addaaliin." Waxaad qiraysaa jiritaanka Ilaahay, Rabbi maxana cid kale inaadan haysan. Waxaad leedahay: "Daciif ayaan ahay, dhaalimiinta ayaa ka mid ahay, maskiin ayaan ahay, adaan kuu baahanahay, awooddaa leh." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa qaado.